Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Taya Tacliin oo aad ka daawataan toddobaad walba telefishinka caalamiga Somali News TV, xarunta magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijkeena Taya Tacliin waxaanu kaga hadalnaa horumarka waxbarasho ee ka socda degmooyinka iyo gobollada dalka. Halkan aynu taagannahay waa Royal Medical College oo ah academy lagu barto maadooyinka caafimaadka, hadday ahaan lahayd shaybaarka iyo qaybaha kale qalliinka iyo maadooyinka kale caafimaadka, iyadoo macadkan ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon durugsan iyo khibrad u leh cilmiga caafimaadka qaybihiisa kala gedisan. Haddaba barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirno oo daawadayaal qaybaha kala duwan ee macadkaasi Royal Medical College uu ka kooban yahay, oo ay ardayda qaarkood wax ka barta ay samaynayaan practical, halka qaarkoodna aan waraysi kala yeelanay arrimo ku aadan barashada caafimaadka oo ay ka bartaan macadka Royal Medical College. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, maamulka iyo macallimiinta macadkaasi Royal Medical College oo aanu ka waraysanay amurahaasi. Daawasho wanaagsan. Xagga kaamarada waa wadajirkii Cabdikaafi Cabdi Cabdulle iyo Nimco Shamsudiin. Anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Ateena ah ayaa alaaba barnaamijkan Taya Tacliin idiin soo jeediya. Daawasho wanaagsan. Daawadayaal, sida aad arkaysaanba waxaanu dhex taagannahay qaybta shaybaarka uu leeyahay Royal Medical College oo ay wax ka bartaan arday aada u fara badan, hadday noqon lahayd qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Ardaydaasi oo isugu jirta gabdho iyo wiilal. Hase ahaatee haatan waxaan dhex taagannahay qaybta shaybaarka oo ay practical ku sameynayaan arday wax ku barata Royal Medical College oo ah academy ama machad lagu soo saaro ardayda qeybaha kala duwan loona carbiyo barashada caafimaadka qeybihiisa kala duwan, iyadoo isbitaalkan ama collegekan ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon durugsan u leh arrimaha caafimaadka. Waxaan mid mid u wareysan doonaa qaar ka mid ah ardaydaasi iyo macallin ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga Royal Medical College.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Maxamed Caraale.
Xuseen Maxamed Caraale, maxaad ka tahay title ahaan collegekan lagu barto maadooyinka caafimaadka?
Anigu waxaan ahay supervisorka labka.
Shaybaarka.
Shaybaarka.
Waxaa tahay macallin shaybaar.
Macallin shaybaar, haa.
Haye, bal looga warbixi ardada markaasi aad barto qaybtan shaybaarka.
Qaybta shaybaarka waa weyn tahay, qalab badanaa yaala. Waxaa kamid ah biochemistry, waxaa kamid ah serology, waxaa kamid ah hematology, waxaa kamid ah mashiinyadan dhan oo kan mashiinka analysiska kamid ah, wax kastaa yaala.
Marka shaybaarka barashadiisa waa maado aada u dhib badan haddii la fiirsho caafimaadka, ileen dhiiggii baa la baarayaa, saxaradii baa la baarayaa, qaybeeda kala duwan, cudurro nooc badan baa laga baarayaa. Marka soo lama oran karo waa maado aada u dhib badan?
Haa, aad bay u dhib badan tahay, inay dhib badan tahay waa lagu ogyahay. Qaybo badan oo waxaa jira oon hor waagii hore aan la aqoon jirin, laakiin hadda casri laga dhigay, oo ay kamid tahay hadda mashiinkan inta ku yaala oo la yidhaha CBC-ga, oo hadda qalaabta casriga kamid ah, iyo kan oo biochemistryga iyo midkan kale oo asna ah mashiinka ELISA la yidhaha. Marka waxyaalahaas oo cusub ayaa jira oo qalab cusub oo lagu soo kordhiyey ah.
Soo caqabadna ma noqon karto haddii qof bukaana oo markaa baaritaan u baahan, shakina qaba, lagu sheego markaasi cudur uusan qabin oo shaybaarka xaggiisa qalad uu ka yimaado?
Ma dhacdo, ma dhacdo.
Shaybaarada qaarkood dabcan.
Oo hadday dhacdana waa wax aan khibrad u lahayn, wixii khibrad u leh ma dhacdo arrintaas.
Marka adig ahaan ardadan aad wax barayso, marka qaab caynkee ayaad wax ku bartaa? Ma qoraal mise si practical ah, si qalad uusan u dhicin?
Qoraal meel bay kasoo bartaan, theory meel ay kasoo bartaan, laakiin aniga practical nagu yimaadaan anaga.
Marka practical baa bartaa.
Jaamacadday qoraal kasoo bartaan, laakiin inta waxay u yimaadaan practical qaybo kala duwan ah, nooc kasta ah.
Marka
Halka practical ahaan ku bartaa.
Marka qaybaha kala duwan ee marka shaybaarka uu leeyahay, bal ka waran hadda aqoontii waagi hore aad ka aaminsanayd iyo hadda aqoonta aad leedahay xambaarsan tahay?
Aqoon badan hadda ka aaminsanay, mise aqoon fiican kama leeyahay Soomaa.
Awal maxaa qaban jirtay?
Walaa guri joogta baa.
Arday
Arday baan ahay.
Marka arday baa ahayd. Marka barashada labka maxaa ku jeclaysatay?
Hobby-geyga ahaa, waa jeclaystay Soomaa.
Hadda maxaa rajaynaysaa mustaqbalka?
Inaa heer fiican ka gaaro.
Hadda ma lagu aamini karaa shaybaarka?
Haa, waa lagu aamini karaa tartan.
Magacayga waa Nuur Cali Maxamed.
Nuur, maxaa barataa?
Shaybaarka bartaa.
Marka shaybaarka imise nooc ayuu qaybsamaa?
Wallaahi dhowr nooc u qaybsamaa, inkastoo iska kooban yahay biochemistry iyo labka wax lagu baarayo iyo CBC machine iyo biochemistry.
Marka intii aadan imaan Royal Medical College, maxaa ka aaminsanayd barashada caafimaadka ama qaybtan shaybaarka hadda aan dhex taaganahay?
Wallaahi run ahaantii horta wax haddaadan galin waxaa ka aaminsanayn horta inay adag yihiin. Markaa dhex gasho waxaa ogaanaysaa inay waxaan faa'iido leeyihiin ay fudud yihiin. Marka aniga hadda waxaa u maleeyaaba inaa si fiican u bartay oo haddana ku shaqaysan karaba.
Waa gartay. Haddaba waxaad leedahay waxaan lahay shaybaariste suba ayaan ahay leedahay?
In yar, inkastoo aan weli dhammaysanin, inta hadda aan soo bartay waa isku filana, waa huwaa.
Marka barashadaasi aad baratay, aqoontaasi ayaa uga mahad celinaysaa Alla ka sokeeye?
Alla ka sokow waxaa uga mahad celinayaa Royal Medical College iyo meesha theory-ga kasoo bartay.
Magacayga waa Faysal Abuukar Warsame.
Faysal, maxaa barataa?
Waxaan bartaa shaybaarka.
Shaybaarka awal fikrad noocaan ka haysatay?
Shaybaarka marka hore horta wax walba waxaa ogaanay markaa dhex gashay. Marka hore waxaan ka aaminsanaa inuu shay aad u dhib badan, inkastoo uu dhib badan yahay, haddana alxamdulilah waxyaabo badan aan ka fahmay.
Hadda barashada aad ka baratay collegekan Royal Medical College, maxaa kaaga saa'iday?
Alxamdulilah hadda waxaan dhihi karaa waxaan noqday qof ummadiisa Soomaaliyeed waxyaabo badan uu qaban karo.
Imise sana ayay baranaysa markaa?
Waxaan baranayay, waxaa ii socotay sanadkii labaad, waxaa ii dhiman hal sano. Royal Medical College waxaan ka bartaa qaybta practical, theory waxaan ku qaataa jaamacadda.
Yaa uga mahad celinaysaa marka?
Marka hore waxaa ugu mahadinaa Allah subxaanahu wa tacaala, marka xigtana waxaa ugu mahadcelinayaa Royal Medical College iyo jaamacaddeeda.
Maxaa ugu baaqaysaa marka ardayda kaa daawanaysa telefishinka Somali News?
Waxaan u baaqayaa ardayda inta badiyaa markay secondary ay dhameeyaan ama dugsiga sare waxay isdhahaan maadooyinka caafimaadka aad ay u dhib badan yihiin, ma la bari karo. Waxaan leeyahay maadooyinka caafimaadka way fudud yihiin, barta, noqda dad oo ummadda Soomaaliyeed wax uu qaban kara noqdaan leeyahay.
Awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Fartuun Xuseen Cabdulaahi. Ardada maanta oo ka qalin jebinaysa ay baxda Royal College. Waxaana koorsiga waxaan bilaabay 3 bilood. Hadda isoo dhamaaday, aad u faraxsanahay. Waxaan saddexdaas biloodna waxaan ka bartay basic surgical skills maanta koorskan kahor intaan bilaabin maanta farqi weyn aa u dhexeeya, wax badan ka faa'iiday. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka faa'iiday duliinka sida loo sameynayo. Maanta bukaan haddii oo duli u baahdo maanta waa duli karaa, laakiin 3 bil ka hor intaan koorskan baran ma waxaan waxa duli karo ama waxa aqaano ma lihiin. Sidoo kale waxaan ka baran procedure-ka oo cannula-ka surgical, qofka haddii oo qaliin u baahdo, maaragtay, yacni qofka hadduu jeexan yahay ama process yacni oo qaliin u baahan, qofka hadduu oo la qalo sida loo tali karo, macnaha waa duli karnaa. Koorsigan sidaas aan kusoo baranay inaan qofka oo qof qaliil oo qof la qalay inaan toli karno. Yacni Wax badan kasoo faa'iidnay, sidoo kale mid la soo koobi karin kasoo badan.
Haatan bulshada waad ugu adeegi kartaa cilmigaad ka baratay Royal College?
Maxaa
Hadda cilmigaad ka baratay Royal College waad ugu adeegi kartaa Soomaaliya bulshada?
Si fiican badan waa u adeegi karaa, si fiican waa u qaban karaa. Maanta bukaan hadii lii keeno oo qaliin oo qalan ama kale oo dhaawacan, toliin waan ku sameyn karaa isleeyahay.
Bismillaah. Magacayga waa Faadimo Aadan Nuur, kana mid ah ardada maanta ka qalin jebinaysa Royal Medical College. Waxaan u mahadcelinaa Allah subxaanahu watacaala, kadib macalimiintii waxna soo bartay muddadii course-ka uu socday. Sidoo kaleente waxaan u mahadcelinaa asxaabtii aan in badan daraasad isla soo qaadanay. Runtii waxyaabaha aan ka faa'iiday course-kan mala soo koobi karo. Waxaa ka mid ah sida emergency care, bukaan hadduu imaado emergency ah sida loo siiyo care. Waxaa kaleeto ka mid ah bukaan maanta hadduu injection, vital signs-ka, surgery, minor surgery hadduu u baahdo inaan u sameyn karo, oo iba markaa imaanaya 3 bilood ka horna aan waxba aqoonin. Taasna Allah subxaana watacaala, bacd Allah subxaana watacaala, waxaan u mahadcelinaa macalimiintiina soo bartay, Doctor Liibaan, Doctor Asad, Doctor Cali Jimcaale. Dhammaan waxaan leeyahay bahda isku hoosha inay furto Royal Medical College waxaan leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Taya Tacliin oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Somali News TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatan waxaan dhex taagannahay fasal ka mid ah fasalada Royal Medical College oo arday aad u fara badan ay ka bartaan barashada maadooyinka caafimaadka. Balse fasalka haatan aan dhex taaganahay waa fasal ay arday ka baranayaan maadada ultrasoundka, islamarkaana uu macallin ka yahay oo casharo usoo jeedinayo mid ka mid ah macallimiinta macadkaasi ama Royal Medical College wax ka dhiga oo dhalashadiisu tahay Ugandais, iyadoo arday isugu jirta gabdho iyo wiilal ay casharadaasi ka faa'iidaysanayaan. Haatan waxaan xafiiskiisa aan dhex taagannahay mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga Royal Medical College oo ka soo jeeda dalka Uganda, magaciisana uu yahay Xasan.
Whereby I teach abdominal pelvic scan. I teach students how to do obstetric scans, and I also teach them to do gynecology scans. And on top of that, I also teach them how to do ultrasound of small parts. For instance, the thyroid glands, the breasts. I teach them to scan the prostates. And in addition, I go ahead and also teach them how to do scans of blood vessels. Okay. So generally, the major reason as to why we are teaching all these students all these things is because we want them to be all-round sonographers, whereby when they are here, they can do ultrasound very well, and they can be able to compete with outside sonographers. Okay. For example, if a person does ultrasound of obstetrics here and he gets or she gets a particular gestation age, we make sure that what that person gets is exactly corresponding to the particular age of the pregnancy. Now, you realize also that most of our lectures are in English. The reason why we are teaching them in English is that we want them to compete outside. We don't want them only to be sonographers in Somalia. No. We want them to compete for the markets globally. Okay? That is why we teach them in English.
And then we don't also look at that only. As we teach them, we make sure that they become role models in a way that they are able to set up their own jobs. For example, when you look at the setup of machines we have, we have a variety of machines whereby these students are taught how to use all those varieties of machines. Okay? So that when they graduate, a person will be able to buy a particular machine basing on his or her capability, basing on the financial muscle that that person has. So that's why we teach them in general, we teach them how to use all the machines, right from the smallest machine of ultrasound to the most complex machines. Now, in addition to the general ultrasound, we also teach them how to do color Doppler. The color Doppler we teach them helps them to differentiate between blood vessels and pathological masses. It also helps them to evaluate how the heart pumps blood, whether there are pathological or congenital abnormalities in the heart, and also within that echo or ultrasound, Doppler ultrasound that we teach them, we add a component of echocardiography. Okay, so you can generally see that these students are globally ultrasound sonographers. They'll be able to compete, they'll be able to set up markets for other persons within the field, and also they'll be able to guide the doctors, they'll be able to guide the surgeons, and also as we teach them that, we make sure we teach them how to write the reports. We teach them how to request for further investigations. So that when a student or when a sonographer from Royal Medical College sits in your department, we are sure the results that this person is going to release are standard results.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Tayo Tacliin oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Somali News TV, innagoo idinkugu soo gudbinay muuqaalo ka kooban qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Royal Medical College, hadday noqon lahayd ardayda wax ka baranaysa practical ku sameynaysay ultrasoundka maadada loo yaqaano, sidoo kale iyo maadooyinka shaybaarka ardaydii practical ku sameynaysay, iyo waraysi markaasi aanu la yeelanay mid ka mid ah macallimiinta college-ka Royal Medical College. Haatan waxaa dhinacayga fadhiya agaasimaha Royal Medical College oo ah macad ay arday aad u fara badan ka bartaan maadooyinka cilmiga ee caafimaadka, agaasime Liibaan Xuseen Iidow oo ah markaa agaasimaha Royal Medical College oo haatan dhinacayga fadhiya ayaan iga warbixin doonaa muraasi. Ugu horreyn, Doctor Liibaan, kusoo dhawow barnaamijka Tayo Tacliin ee telefishinka caalamiga Somali News TV xaruntiisa Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Xasan, aada umahadsan tahay. Waxaan sidoo kale aad aan ku faraxsanahay in TV-ga Som News ay nagu soo booqataan xarunteena Royal Medical College ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta uu ku leeyahay degmada Warta Nabadda ee isbitaalka Daamey, qaybta caafimaadka. Royal Medical College, sida magacaba aad ka garanaysaan, waa college loogu talagalay maadooyinka caafimaadka, gaar ahaan dadka in loo sameeyo dhakhaatiirta, ardada nurses-ka dhammaysa, ardada dhammaysa ama shaqaalaha qeybaha dhammeeya midwives-ka ama umulisooyinka, ardada shaybaarka ama waxa loo yaqaano medical laboratory science ardada barata, iyo waxyaalaha kaleeto muhiimka oo saas ah. Collegeka hadafkiisa wuxuu yahay oo halkudhigiisa waxay tahay wax loo yaqaano career planning, wax loo yaqaano oo ay tahay wax ugu muhiimsan in la abuuro xirfad loo sameeyo dadka caafimaadka barta. Waxaan marka sameynaa annaga aan leenahay dhowr department, dhowr qaybood aan leenahay. Dhowrka qaybood aan leenahay waxaa kamid wax loo yaqaano medical laboratory qayb la dhahayo, qayb la dhaho wax loo yaqaano medical imaging, qayb la dhaho wax loo yaqaano pharmacy iyo qaybo kaleeto oo lamida.
Waxaa marka ugu muhiimsanoo hadda aan sameynaa koorsooyinkan oo aan bilownay oo college uu sameeyo oo aad dufcadii ugu horreysay hadda ay qalin jebisay aan hadda aan u dhammeynay koorsooyinkooda. Waxaa kamid ah medical imagingka oo especially waxaa loo yaqaano medical sonography, qaybta loo yaqaano medical diagnostic sonography qaybta la dhaho ama ultrasoundka dadku yaqaanaan, iyo waxaa loo yaqaano qaybta kaleeto iyadana ah medical laboratoryga, iyo qaybta kaleeto maxaa la dhahaa basic surgical skills qayb la dhaho oo ardada lagu tababaro sidoo kaleeto operationada yararka ah, minorska ah, suujarada, waxaa loo yaqaano emergency aidka waxa loo yaqaano. Koorsooyinkaas aadka ah, koorsooyinka durationkooda sida badan markaad qiimeeyo aan waxaan ugu talagalnay maadaama dadku ay yihiin dad oo jaamacada soo dhigta, qaar dhaqaatiirhood oo shaqeeya oo maxaa la jaamacadihii dhameeyey oo magaalada ka shaqeeya, maxaa la dhahaa, ama arday maxaa la dhahaa weli jaamacada dhiganayo laakiin aan xirfadii aan haysanin ay ku shaqaysan lahaayeen. Waxaan u sameynaa marka koorsooyinku waa gaagaaban yihiin. Qaar waxaa waa 3 bilood, qaar waa 6 bilood, qaar waa hal sano. Waxay ku xiran tahay maxaa la dhahaa qeybaha levelka markaas la joogay ku xiran tahay. Waxaa marka sameynaa aan award gareynaa dadkii college wax ka barto, certificates aan leenahay oo aan koorsooyin oo shahaadooyin gaagaaban aan u sameyno. Qayb waxaa jirta wax loo yaqaano diploma aan sameynaa. Waxaa marka ugu badan certificate iyo diploma. Waxaa jirta sidoo kaleeto koorsooyin yaryar oo traininga oo maxaa la ECG in dadka ardayda la sameeyo jaamacada dhigato kaleeto caafimaadka, maxaa loo yaqaan echocardiography in la sameeyo kaleeto, koorsooyin xoogo aad u anfacaya. Hadafka marka aan ka leenahay wuxuu yahay markaan aan si aan soo aan si aan si guud aan uga hadlo. Kow, waxaan rabnaa wax loo yaqaano inaan sameyno wax loo yaqaano in aan tababar ay ardadu ama dhaqaatiirta ama bahda caafimaadka ay xirfad sameeyaan, xirfad ay sameeyaan ay wax ku qaban karaan, ay gacantooda wax ku qaban karaan. Laba waxay nooga faa'iidinaysaa. Kow, waxay nooga faa'iidinaysaa wax loo yaqaano job opportunity wax la dhahayo, ama ardaygu inuu markuu jaamacadda soo dhammeeyo oo skill leeyahay wax ku qaban karo, ama uu ultrasound saari karo, dhakhtar meel ka shaqayn karo, umulisadu marka MCH ka head gareyso kaleeto madax ka tahay inay MCH keeda ultrasound scan inta dhigato ay taqaano oo ay shaqadeena ay aad u kasayso, ay maamooyinka imaanaya routine care u sameynayso, ay u sameyso ultrasound scan, aqoon u leedahay ultrasound scan u sameyso, ay maxaa la dhahaa ay ogaato cunugeeda, cunuga maamada uurka ay u leedahay, maamada xaaladeeda caafimaad, bilaha ay marayso, maxaa la dhahaa haddii inay complications jiraan ay u baahan tahay hadhowti in maamadan ay isbitaal ku dhasho iyo waxyaalo noocaas ay go'aan ka gaari karto inay refer garayso. Dhaqaatiirta sidoo kaleeto inay markay isbitaalkooda joogaan, sida caadiga waxaa loogu talagalay in medical technician ay jiraan ama technologist ay jiraan, laakiin haddana dhakhtar markaad tahay waxaa u baahan tahay inaad isticmaali karto waxaa loo yaqaan mashiinadaada aad isticmaali karto. Technologist markaad haysanin, markaad haysato waxoogo u baahato in adiga aad dhihi karto waxaan parameterska la isticmaali kan wax la isticmaali kan la isticmaali kan la isticmaali, waxaa waaye waxaan dareemaa in waxaa waaye aan u baahanay in aniga isticmaalo, aan hubiyo oo safetyga patientiga aad si fiican ugu fikirto.
Waa tahay, Doctor Liban. Aasaaskii Royal Medical College oo ah markaa macad qaybaha kala duwan ee barashada caafimaadka arday badan ay ka faa'iidaysteen, dafcaddii u horreysana haatan ay qalin jebin doontaa hadduu Rabbi idmo. Yaa fikirkeeda lahaa oo markaasi dhibay u taagay?
Royal Medical College waxaa fikirkeeda leh wax loo yaqaano dhakhaatiir magaalada Muqdisho ka wada ka shaqaysa oo aasaastay kuna fikirtay in loo baahan yahay xirfad in la baro bahda caafimaadka oo gacanta laga baro. Sida aan dareemayno, culays badanaa jiro magaalada. Markaad aragto waxaa waaye almost jaamacado badanaa magaalada laga furay. Jaamacaduhu waxaa waaye qualitygoodu marka macnaha sheeg dhanka practicalka marka la xoogo, waxaa laga yaabaa marka qaarkood in ardaydu aysan ka wada faa'iideysan karinin xoogo meelahaas. Marka Royal Medical College saa macnaha ujeedaan waa level waxaa waaye higher education ka tirsan oo wasaaradda waxbarashada ka register garaysan oo u diyaarsan in qeybaha waxaa loo yaqaano xirfadaha dadka laga baro oo jin aqoon-yahanaa soo saara aan ugu talagalno waaya. Marka dhakhaatiirtaasoo iskaashanaysa waxay sameynayaan marka waxbarashada, designada, waxaa shaqada ayaa qabta. Royal Medical College wuxuu leeyahay, wuxuu xiriir leeyahay isbitaallo magaalada Muqdisho ku yaala oo ardada wax ka barataa oo ay ka samayn karto wax loo yaqaano training iyo practical ka samayn karto, maadaama aan skill aan sameynin mar kasta ultrasound scan oo kaleeto everyday patient inay ardadu sameeyaan, ay bukaanada helaan, wax u sameeyaan.
Qaab theory iyo practical labadaba waa u carbisaan.
Sida aad ka aragtay macallimiinta aragto kaleeto ay ka mid yihiin Ardaydu waxay sameeyaan, for example, ultrasound haddaan tusaale usoo qaato si special ah, ultrasound scanka waxaan ugu talagalnay inaan sameyno certificate 3 months. 3 monthsigaas ardaygu wuxuu sameynaa theory plus practical oo sameynaa 3da bilood uu ku jiro course ku jiro. Marka wuxuu meeshan ka baxaa oo aan tijaabinay oo aan ognahay oo aan xaqiijin karnaa ardaygu meeshan ka baxaayo inuu asigoo bisil, maxaa la dhahaa, ultrasound scanka saaran kara, si saxa weliba u saaran kara, maxaa la dhahaa, reportkiisa samaysan kara, diagnosis ama final diagnosis gaari kara.
Isagoo bisil.
Waxa waaye wax lagu kalsoon yahay qaban kara inuu halkan ka baxaan ugu talagalnay, wayna dhacdo. Waxa waaye qaybta ugu horreysa hadda waa noo soo baxday, waana
Sababta idinku dhalisay inaad aasaastaan macadkan maxay tahay?
Sababta nagu dhalisay waxay tahay laba, waxaa jiro dhowr sababoodaa jirto. Sabab marka loo fiirso dhanka oo maxaa la dhahaa baahida, marka aan ka hadlo si qaasa magaalada, waxaad dareemi kartaa almost waxaa jiro intaasoo oo health centera jiro ama isbitaalaha jiro ama waxaa jiro pharmacies jiro, intaasoo pharmacies jiro ama intaasoo wax aad u badanaa jiro. Problemka jiro waxay tahay marka aan aragnay aan nagu dhalisay, kow, waxaa laga yaabaa qofka oo farmashiya u furan yahay inuusan qualified ahayn, inuusan weligiis uusan meel wax lagu barto uusan teginin. Mid waxaa jira sidoo kaleeto shaybaar meel la fadhiistay oo shaybaar iska samaysta laakiin aan qualified ahayn, aan weligiis shaybaar aan teginin. Mid waxaa jiro ultrasound scan maybe inta laba saddex maalin afar maalin arkay sameeyo ultrasound scan dadka iska saara. Haddana markii waxa caafimaadka marka la imaado, wax kasta wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaan evidence. Markaad aad samayso, maxaa loo yaqaan, scan aad samayso, waa inaa waxaa samaysay meesha ka caddaha waay, imageka ay ka caddahay, reportka aad sameynaysid, imageka meesha ka muuqda iyo patientiga iyo historyga waxa isleeyihiin waay. Marka waxaan aragnay caqabado badan oo magaalada ka jira, patientska balaayo la iskaga diagnose gareeyo, wax beena la iska sheego, dadka isan quality oo aad u yaryahay. Marka meesha waxaa ka imaanayso dadkiina inay wax bartaan oo quality, maxaa la dhahaa, sheeg bulshada caafimaadka ay kororto, patientskana ama bukaanadana ay helaan service ay maxanaha caafimaadkooda oo lagu daryeelo oo isku halayn karaan oo waxaa waaye aan uga baxno caqabadaha meelaha noo yaalla.
Waa tahay. Macadkan kulley hawl walba marka la bilaabayo faa'iido iyo khasaare labadaba way leedahay. Ardaydii ugu horreysay markaasi aad ku bilowdeen tiradooda mise ahayd?
Ardada ugu horreysa Ardada ugu horreysan aan ku bilawnay college markii ugu horreysan galaaska bilaabayna waxay ahayn arday ilaa 50 ardaya.
Haddase waa mise?
Hadda waa almost groupkaas waa dhammaadeen. Waa qalin jabsheen, almost waa dhameeyeen coursekooda, waa dhameeyeen. Hadda waxaa joogto qiyaas ahaan arday 55, 40 meelahaas ah joogto si general markaan si rafa aan u sameeyo oo dhibaatay kala duwana. Marka for example, qeybaha medical laboratory oo kaleeto waxa waaye ardada ugu badan hadda aan sameynaa oo waxaan sameynaa in ardaygu jaamacadanta ka yimaado ama aan training u sameyno. Waxaan isticmaalnaa badanaa isbitaalaan la leenahay, xiriir leenahay, jaamacadaha ka imaato dhigto kaleeto Practical u sameyno.
Jaamacada kale practical u samaysan.
Ardayga wuxuu sameynaa marka uu imaado almost labka waan ku attend garaynaynaa. Waxaa joogo technologist yaala joogo medical laboratory ah sameeyey experience sida aragteen oo kaleeto, waxaa waa oo 30 sano 40 sano oo caraalo kale aragteen oo kaleeto, dad 30 sano 40 sano shaqeynayo oo aad aan isugu halayn karno kaleeto. Marka waxaad marka dareemaysaa arday markuu imaado oo shaqada qabanayo, oo biochemistry machine ku shaqeynayo, oo CBC machine ku shaqeynayo, ELISA uu ku shaqeynayo, maxaa la microscopy ku shaqeynayo, oo qaybi dhanka wada shaqeynayo leenahay Qalabka caafimaadka casrigan haysano, ultrasoundka kale sidoo kale, machines almost oo hadda magaalada aan isleenahay dadka ugu horreeya haystaan tiino ama aad u yarta in la haysto 4D machines la aan haysano sida meesha ku aragteen oo kaleeto.
Dhammaan waxaas waxaa idin sahla markaa qalabka casriga ah.
Patients aan heli karno wixii dhanaa waxay naga saaciday marka inaan quality, maxaa la dhahaa, dad leh oo qualified aan dhihi karno, quality ximbaarsan waxbarashadii iyo xirfadii ximbaarsan inaan soo saarno, aan taasaa noo sahashay, waana waxa waaye.
Waa gartay. Marka mustaqbalka waxaa rajaynaysaa bacdama aad tahay agaasimihii Royal Medical College?
Waxaan rajeynaynaa Royal Medical College inuu noqdo center u noqda, maxaa la dhahaa, reference ama center u noqda wax soo saar shaqaale caafimaad qualified ah oo tayo leh oo awood u leh inay bulshada Soomaaliyeed caawiyaan si kastaba ay noqoto caafimaadkooda. Waxaan rajeynaynaa inaan noqono centerada caalamiga ah oo adduunka ka jiro oo kaleeto, kolleejyada caalamiga oo kaleeto la aqoonsan yahay oo accredited-ka ah oo adduunka ka shaqeeya oo kaleeto la mid ah, la tartama, wadankana caafimaadkiisa qayb ka qaata sidaan horumar uga samayn lahayn. Aanan rajeynayno inaan waxaa waaye hadda meeshaan joogno meel ka wanaagsan aan gaarsiino. Waxaa waaye Professionalska qaybta caafimaadka ee ummadda Soomaaliyeed ay haysato. Waxaan rajeynaynaa inaan meel fiican aan gaarsiino, horumar fiican ka gaarno qeybaha caafimaadka.
Marka ardada hadda kaa daawanaysa telefishinka Somali News TV, fursaddan adiga ka faa'iidaystaan, ardada marka aan fursadda aan u helin inay ka faa'iidaystaan aqoonta dhex taalla Royal Medical College, maxaa u soo jeedinaysaa?
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maantay aan Royal Medical College aan joogno, oo waxa waaye ardaday wax naga baratana ay maanta ay yihiin arday aan aad aan ku tashan karno, wax soo saar fiicanna aan haysano. Waxaan markaas darteeda aan jeclaan lahay ardada Soomaaliyeed, dhaqaatiirta, umulisooyinka, waxa waaye dadka medical laboratory technology-ga aad u daneeya, pharmacist dadka ah, pharmacy technicianska ah, inay waxa waaye Royal Medical College ay kusoo dhowaadaan, ayna rajaynayno inay naga heli doonaan agab caafimaad iyo dadkii waxbarin lahaa iyo resourceskii oo dhammaystiran. Aan rajaynayno inay waxaa waaye xirfad iyo aqoon labadaba ay samayn doonaan, waxaa waaye noloshooda ama mustaqbalkooda shaqa iyo waxbarashana iyo maxaa la serviceka bulshada u sameeyaana ay aan ka xaqabdiri doono, ay awood u heli doonaan, fursadna u heli doonaan inay wax fiican sameeyaan. Sidoo kaleeto waxaan aan rajaynaynaa maalmahan aan rabnaa inaan sameyno koorsooyin gaagaaban inaan sameyno, sida maxaa la ECG courses inaan sameyno, koorsooyin yaryar oo loogu talagalay dhakhaatiirta, trauma care, koorsooyin aad u muhiim u ah oo waxaa waaye dhakhaatiirta shaqeysa aan ka saacidno, ardada jaamacadaha dhammaynaysa, especially kuwa caafimaadka barta oo medical, waxaan ka wadaa MBBS ka barto, oo rabo in xirfadooda ay horumar ku sameeyaan. Marka waxaan is leenahay center abuuro waxaa loo yaqaano xirfad inaan nahay, dhakhaatiir abuura ama umulisooyin ama intaasoo dhan. Marka waxaan leenahay Royal Medical College kusoo dhowaada, annagana waxaan diyaar u nahay inaan waxa waaye skill iyo aqoon idin siino.
Marka haddii aan kaa weydiiyo xagga macallimiinta, dabcan macallimiin ajnabi ayaa ku jirta oo hadda saan arkayna macallin Ugandesa midinkaa toos ula xiriiray oo markaa heshiis la galay inuu macadkan uu ardada wax ka baro?
Sida aan ognahay, maxaa la dhahaa, Royal Medical College waxay ugu tala gashay waxaa waaye in laba laba loo kala saaro. Intii aan heli karno waxaa waaye dad oo educationkii, macnaha ama xirfadii, skillkii leh oo awood fiicana leh, machiniska aan haysano operate garayn karo oo ku shaqayn kara, dadkan wax ku bari kara, inaan markasta collegeka ku casuumno ay ardada Soomaaliyeed wax baraan. Qaarna waa Soomaali oo waxaa waaye sidaa u aragto dad xirfadii lahoo la yaqaano, experience fiicana leh ka mid aho groupkaas waa okay. Dadkan kaleeto oo ajnabiga ah keligiis maahan, ajaanib kale jirto, dental technicians aan haysanaa sidoo kaleeto oo college wax ka dhiga oo aan rabno inay hadda diyaarsan oo aan rabno inaan course bilowno dentalka. Sida aragteen magaalada waxaa waa dentalka aad ugu badan tahay, laakiin xirfadu iyo jaamacadaha dhiga ama systemka wax lagu bartaa aad ay u yar tahay. Marka waxaan sameynaynaa aan haysanaa waxaa waaye dad oo ajnabi ah, dad Soomaali ah, dad isku jira. Macallimiinta anagaa la xiriirnay oo waxaa waaye oo shaqaalay meesha ka yihiin, dadkii wax baraan, xirfadii aan haystaan inaan ka faa'iidaysanaan aan u keensanay, ay dadku Soomaaliyeedna ka faa'iidaan, ay ardada Soomaaliyeed faa'iidaan, hadhowta mustaqbalka annagana anfacaan. Waxaan rajaynaynaa marka ardada ugu qiimaha badan oo ugu fiican oo college wax ka barato kaleeto in isla college ay noqon doonaan wax loo yaqaan resource u noqon doonaan, ay macallimiin noqon doonaan, waxay bartaan uga faa'iideyn doonaan, ay horumar fiican samayn doonaan. Saasaan qorsheynayna insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii Tayo Tacliin oo aan kugu soo gudbinaynay macadka barashada maadooyinka caafimaadka ee Royal Medical College, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wardhigley. Tan intaan ku kulmi doonno barnaamij la mid ah midkan oo kale, waaniyo bahda Somali News TV xarunta magaalada Muqdisho, Cabdikaafi Cabdi Cabdulle iyo Nimco Shamsudiin iyo anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena oo soo saaraha barnaamijka ah, waxaan kaga tegaynaa dhammaanteenba sidaa nabadgelyo.